Asalaamu calaykum saaxiibayaal, mar kale iyo muuqaal kale. Baryahaana maqnaashadeena ayaa zaa'id u badnaatay. Yacni markastoo aan dhaho waan joogteynayaa, sidaan aan yeelayaa, haddana waxaan arkayaa anigoon marba marka ka dambeysa kasii fogaanaya inaan kanaalka wax kusoo gudbiyo. Sababtuna waxay tahay meelo kale iyo waxyaabo kale ayaan qabtaa. Sidaa darteed mararka qaarkood waxaaba waayaa jaanis aan wax kusoo dhigo, taasoo ii diida xitaa inaan joogteeyo. Tusaale ahaan, markaad jadwal degsatood aad istiraahdo bar alleelehe markaani waxaa laga yaabaa inaad joogtaysid, waa markay ugu daran tahay. YouTube-kana wuxuu rabaa inaad jaanis badan siiso, inaad tusaale ahaan muuqaalkii aad raadiso, aad diyaarisa muuqaalkii. Mararka qaarkood muuqaalkii anigoo dhexda marinaya ayaa waxaan sameeyaa gebigiisaba waan joojiyaa. Sababtu waxay tahay muuqaalka dhan ayaaba ka helinba. Yacni muuqaalada aan soo gudbiyo dhammaantood waa muuqaalo aniga aan xiiseynayo. Markaad adiga muuqaalka soo gudbinaysid aad ku raaxaysanaysid, ayay sidoo kale dadkana daneyn karaan oo ku raaxaysan karaan. Haddadan waxaa jira muuqaalo badan oo aan dhexda ku istaajiyey oo gebigoodba aan joojiyey inaanan ka helin darteed. Yacni wax walba oo aragta haddaa iska soo gelisid oo aad iska wadid, wixii wuxuu noqonayaa nuxurka dhan ayuu beelayaa. Laakiin bilaha soo socda waxaan diyaarinayaa inaan sidaan wax ka bedelo, sidoo kale inaan si live usoo fadhiisto, sababtoo ah markaa si toosa usoo fadhiisato iyo sidaani muuqaaladan u diyaariyo waxaa dhib badan sidaani muuqaaladan u diyaariyo. Oo si toos haddaan usoo fadhiisto, shaqooyinka dhan ayaa iga kala yaraanayo. Tusaale ahaan, sida aan hadda u diyaariyo wuxuu igaga baahan yahay shaqo badan, inaan codkii duubo, kadib codkii iyo muuqaaladii aan isku keeno, muuqaalkii marba midkii ku habboon aan meel ka raadiyo, at least codka iyo muuqaalada aan soo gudbinayo inay ahaadaan kuwa isla socda, yacni oo ismaaj garaynayo. Laakiin marka aad si live usoo fadhiisanaysid oo dadka caadi usoo hor fadhiisanaysid, aad kaamiradaada isku aadinaysid, yacni waxaasoo dhan ma raadinaysid. Mararka qaarkooda ayaa waxaa laga yaabaa muuqaalo ka duwan kan aad adiga live usoo fadhiisanaysid inaad kusoo dhex dartid, laakiin wax yar ayay noqonayaan, waqti badanna kaama qaadanayaan. Annaga tusaale ahaan waxaan ka sheekeynaa sheekooyin. Sheekooyinka aan ka sheekeeno mararka qaarkood way dheeraan karaan, 20 daqiiqo ka badan ee mararka qaarkood gaari karaan, wayna adkaanaysaa in muuqaalka aad diyaariso oo waqti badan ayay kugu qaadanaysaa. Haddaba saaxiibyaal, yaanan idinku dheereynayn sharaxaadda iyo hordhaca. Muuqaalkii aan xitaa soo gudbin lahaa ayaan iloobay. Bar muuqaalkii aan dib u bilaabno. Waxaan rajaynayaa qisadan inay noqoto qiso inaga kaafiso dhammaan maalmihii dhan aan maqnaa. Kusoo dhawaada mar kale saaxiibyaal. Qisadaani saaxiibyaal waxa ay ku dhacday yar lagu magacaabo Misfir oo degnaa waddanka Sacuudi Carabiya. Bal aan wax yar ka hadalno noloshiisa iyo sida uu u noolaa Misfir. Misfir wuxuu ahaa nin iska shaqayso oo aanan jeclayn inuu dadka shaxaad iyo wax weydiiso. Wuxuu lahaa beer iyo xoolo uu familkiisa ka masruufo. Xoolaha waxa ay ka koobnaayeen ari, geel iyo lo'ba. Beerta ayuu daajin jiray, familkiisa halka ayuu ka masruufi jiray. Xaas ayuu lahaa, sidoo kale afar carruur ayuu dhalay. Misfir sidoo kale marka laga soo tago familkiisa, waxaa jiray wiil lagu magacaabo Cadiya oo ay ahaayeen saaxiib aad iskugu dhow. Dabcan asxaab kale wuu lahaa, laakiin ninka aadka iskugu dhow Cadiya ayay ahaayeen. Qisadeennana in badan ayuu kusoo noqnoqon doonaa ninkani Cadiya lagu magacaabo. Misfir meeshiisii ayuu iskaga shaqaysan jiray, xoolihiisa iyo beertiisa ayuu iskaga dhex jiri jiray, familkiisana halka ayuu ka masruufi jiray. Laakiin markii dambe noloshii ayaa ku adkaatay oo meeshii uu wax kasoo saari jiray iyo familkiisii yacni way iskaafin waayeen. Familkiisii inta ayay wax ka weydiinayaan, sidoo kale xaaskiisa, carruurtiisa inta ayay wax ka weydiinayaan. Markii dambe Misfir wuxuu isdhahay, alleelehe, noloshaani iyo familkani iyo yacni meesha aad wax kasoo saaratid iskuma keeni kartide, waa intan shaqo ka wanaagsan oo ka lacag badan aad raadsataa si familkaaga aad si fiican ugu masruufdo. Haddaba habeen habeenada ka mid ah, weliba xilli ay marayso saacaddu 9-ka habeennimo, ayuu gurigiisii kasoo baxay, bal si asxaabtiisii uu aado, iyagana uu wax usoo weydiiyo shaqooyin iyo wax la mid oo kale. Wuu soo baxay, waddadii ayuu soo qaaday oo gaari uu lahaa ayuu soo qaatay, asxaabtiisii ayuuna u yimi, arrinkii ayuuna usoo bandhigay. Mid kasta wuxuu bilaabay inuu shaqo u sheego. Shaqooyin badan ayay dhammaantood usoo bandhigeen, laakiin Misfir midna wuu ku qanci waayey. Haddaba Misfir wuu iskaga soo tegay asxaabtiisa, ilaan shaqo kasta ay usoo bandhigeen wuu ku qanci waayey. Gaarigiisii ayuuna soo koray isagoo isleh bal xaafadii iskaga noqo. Gaarigii isagoo kacsanayo waxaa ilinkii gaariga ee dhinaca kale ee shirka usoo gargaraacay saaxiibkiisa Cadiya. "Iga furniyo." Wuu ka furay oo loogii gaariga ayuu ka saaray. Cadiya ayaa dhankiisii soo fadhiisay. Wuxuu ku dhahay, "Niyo, waa ku arkayay inaadan ku qancin asxaabta shaqooyinka ay kuusoo bandhigeen, laakiin hal shaqo ayaan aniga ku hayaa." Wuxuu ku dhahay Cadiya, "Waa ogtahay aabihii inuu leeyahay shirkad ay ka shaqeeyaan qalab culculus, yacni wax geerij wax noocaas oo kale waaye shirkadda ay ka shaqeeyaan ee meeshaas ka shaqeey. Arrinkaagana aaba ayaan la wadaagayaa, adiga uun soo diyaar garoowo, diyaar noqo. Aabbana haddii aan arrinkaaga u sheego hore ayuu ka aqbalayaa, sababtoo ah aabbo wuxuu ka aaminsan yahay nin aad u wanaagsan oo fiican." Kadib Misfir ayaa hadalkii Cadiya ka dhex galay oo wuxuu ku dhahay, "Waayahay, bal shaqada la qabanaya maxay tahay?" Shaqadii markii Misfir loo sheegay wuxuu dhahay, "Waxaasi wax aan qaban kara maba aha." Yacni shaqa wuxuu u sheegay oonan macquul ahayn. Kadib Cadiya wuxuu ku dhahay, "Niyow, horta hore kuma qasbaya aniga oo kuma dhahayo shaqadan ilaa ilaa ka shaqeey. Orodoo bax, iska naso oo guriga tag, kasoo fikir. Yacni marka aa ku qanacdo ila soo hadal, aniga ayaa aabba usii gudbinayo. Haddii aadan ku qancina iisoo sheeg, dhib ma laha, meelo kale iyo waxyaabo kale ayaan ku raadin doonaa." Cadiyana wuxuu dhahay, "Horta aniga shaqada inaan ka shaqeeyo waan u baahanahay, waatan meeshaan i keentay, laakiin shaqadani ayaa ah shaqa igu yara adag. Inkastoo saas ay tahay waan kasoo fikirayaa, Dib ayaan iskugu soo noqonaynaa. Bal Catiya wuxuu ku dhahay, bal waayahay, kasoo fakir, anigana asxaabta ayaan hadda iskaga noqonaya inaan la dhafro ayaan rabaaye, arrinkaaga adigu ku yaalla kasoo fakir. Deedna Catiya wuu iska baxay oo asxaabtii ayuu iskaga noqday. Misfirna dhankii guriga ayuu soo aaday. Haddaba Misfira iska sheekeynayo, wuxuu dhahay, horta gurigii waxaan imaaday 3da habeenimo, waa xilliyada dambe, dadka oo dhanna way wada hurdaan. Qolkaygii ayaan tagay, deedna sariirtii ayaan sidaa iskugu tuuray, anigoo weliba kor fiirinayo, yacni kor ayaan eegayaa, sariirtii dhabardhabar ayaan u jiifaa. Arrinkii uu Cadiya uu soo bandhigay ayaan ka fakiraya. Anigoo sidii u fakiraya ayaa waxaa igu soo dhacday inaan xoolaha dhan iibiyo, sidoo kale beerta aan iibiyo oo aan la shaqeeyo Cadiya aabihii. Lacagta aan halkaa kasoo helana laba qaybood aan u kala qaybiyo, qaybna aan familkeyga ku masruufo, qaybna aan meel dhigto, si hadhow markii shaqadaani aan iskaga daayo ganacsiyan aan ugu furto. Kadib taleefonkii ayaan soo qaatay, WhatsAppkii ayaan furay, aniga oo ka labalabaynaynin ayaan Cadiya u qoray, waan ogolahayniyo shaqada oo diyaar ayaan u ahay. Kadib Cadiya intuu fariintii furay ayuu wuxuu igu soo jawaabay emoji qosol ah, yacni wuu soo qoslay. Deedna wuxuu isoo raaciyey, Misfir oo dhab ayay kaa tahay soomaha, waad ogoshahay? Waxaan ku idhi, haa, 100% waan ogolahay. Intaa kadib salaadii subax ayaaba la gaaray oo soo dhaweyd. Taleefonkii ayaan iska dhigay, deedna masaajidkii ayaan aaday, salaadii subax ayaan soo tukaday. Markaan aqalkii kuusoo noqday ayaa waxaan arkay xaaskaygii oo salligii ay ku tukatay dul fadhiso, qur-aan iska akhrisanayso. Waxba maanan la sii hadlinoo maanan dhibin. Waxaan iska aaday qolkii fadhiga, meeshii ayaan iska fadhiistay anigoo sugayo isle bal arrinkaaga u sheeg. Markay dhammaysatay ayay kacday, waxayna bilaawday inay quraacdii diyaariso. Markay quraacdii diyaarisay ayay qolkii fadhiga igu timi. Waxay aragtay anigoo yacni dhafar ay iga muuqato, ilaan xalay oo dhan maanan seexanine, mana aysan igu aqoonin sidaani. Xitaa haddii aan dhafro waxaan samayn jiray subxii ayaan seexan jiray. Intay ii timi ayay igu tiri, haye, maxaa jira, bal waran? Deedna waxaan u sheegay arrintii inaan shaqadaani oo dhan ka dhex baxayo, xoolahan iyo beertani aan iibinayo, deedna Cadiya aabihii aan la shaqaynayo. Markaan arrinkii u sheegay xaaskayga, iyada oo dhan waa ay kacday, afka ayay furatay, maxaa kaa qaldan adiga, sidee wax kaa yihiin? Yacni qayle aan kala joogsi lahayn. Waxaaba ka qoomamiyey inaan u sheegaba. Xaaskaygana khayr Allah siiye, mar allaala markii ay sheekadan oo kale bilowdo, yacni maba aamusaysaba. Deedna intaan taleefankaygii iska soo qaatay ayaan gurigii dhan iskaga soo baxay, xitaa aniga oo quraacanin, hurdana ay ahayso. Badanna sidaan ayaan sameeyaa, haddii wax ay dhacaan oo qaylqayliso guriga dhan ayaan uga soo tagaa. Laakiin markaani markii hore waa ay ka duwan tahay. Markii aan gurigii kusoo noqday, ilinkii wuuba xidhan yahay. Walaalay, ilinka iga fur, ma furayso. Taleefankii ayaan ka wacay, ma qabanayso. Hurdo way i haysaa. Xalka keli aan haysa wuxuu ahaa inaan gaariga iska seexdo. Waan iska soo tagay oo gaarigii ayaan iska seexday. Salaadii duhur ayaana waxaan kusoo toosay wicitaankii Cadiya. Deedna waan ka qabtay oo ciilkii ahaayey ayaan isaga kala dul dhacay. Dabcan markaan Cadiya u sheegay arrinkii inaan guriga kasoo tagay oo la iga xidhay oo xaaskii ay igu buuqday, haddana aan gaariga dhex hurdo, qosol ayuu afka furtay. Deedna wuxuu igu dhahay, niyo waxaasi nin ayaa u tahay, waa caadi. Kadib waxaan ku yidhi, war bal waayahay, waxaas intaa iga daysid, aaba muxuu kugu yidhi, arrintiisa ma u sheegtay? Kadib Cadiya wuxuu igu dhahay, haa, waan u sheegay arrinkii, wuxuuna igu dhahay ha isoo mara maanta. Waxaan ku yidhi, hay, waayahay, waan soo marayaa. Deedna Cadiya wuxuu igu dhahay, niyo aaba waqtigiisa uu iska nidaamsan yahay oo shaqooyinkiisa ayaa iska badan, ee waqti ii sheeg aad u imaanayso si aan ugu sii sheego. Deedna waxaan ku yidhi, waayahay, haddii ay sidaa tahay waxaan u imaanayaa salaada casar. Kadib taleefonka ayaan damiyey, waan soo baxay, xaggii guriga ayaan soo aaday aniga oo ku ducaysanaya, ilaahu yuusan xirnaanin albaabka. Albaabkii markaan soo istaagay, alxamdulilah, maba xirna, waa uu furan yahay. Ilinkii ayaan soo furay, waxaan soo galay gudihii, mise waxaa soo galay gurigii oo ka duwan sidii hore, yacni gurigii oo carfayo, caruurtii la diyaariyey, sidoo kale qadadii miiska ay saaran tahay, arrintii oo dhan waa ay degan tahay. Kadib miiskii ayaan fadhiistay. Xaaskayga intay ii timi ayay madaxa iga dhunkatay, ayay igu tiri, iga raali noqosheedaan ayaa i qaaday. Waxaan ku iri, dhib ma lahan. Markaan qadaynay kadib, aniga iyo xaaskayga ayaan waxaa soo qaadanay koob koob shaah ah. Deedna waxaan fadhiisanay qolkii fadhiga. Deedna waxaan bilaabay inaan arrinkii fahansiiyo. Waxaan ku yidhi, arrinka sidaa uma sii socon doono oo waa uu dhammaan doonaa. Meeshaanina muddo 4 bilood iyo wax ka yar ayaan ka shaqayn doonaa, kadibna waan iskaga tegaya oo shaqooyin iyo waxyaabo kale ayaan samaysan doonaa insha Allah. Kadib waxay tiri, dhib ma lahan, adiga xaajiga guriga ah oo ilmaha aabahood ah, ninkayga ah, arrinta maslaxadda gurigana adiga ayay ku taallaa, wayna iska hagaagi doontaa. Si kastaba waan heshiinay, arrinkii ayaan ka cudur daartay, waan raaligeliyey iyadana sidoo kale. Sariirtii ayaan tagay, waxyar ayaana seexday. Salaadii casar ayaana soo toosay oo Cadiya aabihii ayaan la lahaa ballan. Waan soo baxay, masjidka ayaan soo aaday. Markaan tukaday kadib ayaan waxaan arkay Cadiya aabihii, waan isa soo raacnay. Deedna wuxuu i keenay meeshii shaqada. Wuxuu bilaabay inuu ikala tuso meeshii ay ku shaqaynayeen. Markii ugu horreysay ee aan meeshii shaqada soo galnay, meesha ugu horreysa markii lasoo galo waxaa arkaysaa yacni meel dayactir ah oo gawaarida loogu sameeyo, waa sida geerij oo kale. Geerijna waa iska taqaana, meel kasta bir ayaa taalo, inta ooliya ayaa daadsan, inta saliidaa daadsan, yacni meel walbo meeshii oo dhan yacni waa isku dhex qasan tahay, inta biro, inta gaari jajaban, inta meel walbo oo aad fiirisa yacni waxaa kaga horreyso bir iyo gaari la qaraabay iyo wax nooca oo kale. Meeshii ayaan dhex socdaa, odaygii Catiya aabihiina meeshii ayuu ii sharxayaa.
Anigiina waxaan niyadda iska leeyahay, maxaa meeshaani ku keenay shaqadaani, maxaa u aqbashay? Catiya aabihiina aad ayaan u ixtiraamaa oo sida aabihii oo kale Allah u naxariistay ayaan u ixtiraamaa. Yacni ma dhihi karo shaqadaani niyow igada, ma samayn karo, ixtiraamaan u haya dartii. Kadib waxyar ayaan ka cudur dartay, waxaan ku yidhi, adeer, bal waxyar ifasax, 5 daqiiqo banaanka inaan soo istaaga ayaan rabaa, jawiga meeshaana xoogaho ku yara dabaqmay oo yacni ma kusii jiri karo, waxyar ayaan banaanka soo istaagaya. Wuxuu igu dhahay, hee adeer, dhib ma laha. Banaankii ayaan soo aaday. Kadib ayaan waxaan wacay saaxiibkii Catiya. Hadalba waxaan uga bilaabay, shaqadii aad iigu yeeraysay tan miyay ahayd? Kadib wuxuu igu dhahay, bal isyara deji, maxaa kugu dhacay? Tan kale adiga ayaa go'aanka qaatay oo xitaa aniga kuma dadejinino, adiga ayaa isdadejiyey oo arrintaani si aad ina uga fikirtay la rabay. Aniga iyo saaxiibkii Catiya waxaan ka simanahay shaqo kastoo cusub oo aan bilaabayno sidaan ayaan u cawanaa, yacni sidaan ayaan uga cawanaa shaqada ilaa muddo marka la joogo oo aan shaqada la qabsana mooye. Deedna Catiya wuxuu igu dhahay, niyow, shaydaanka intaad iska naarto, shaqadaani orodoo ku noqo, qabso shaqadaada, adiga ayaa la qabsan doona, waa ballani. Kadib taleefonkii ayaan ku jaray, odaygii ayaan usoo noqday. Kadib wuxuu igu dhahay, shaqooyinka aan ka shaqeyno wiilkayga laba nooc ayay iskugu jiraan. Mid waa midaan aad hadda arkayso, waa meeshan gawaarida lagu sameeyo. Midda kalena waa wadista gawaarida waaweyn ee taraaga ah. Kadibna wuxuu igu dhahay, bal labada qaybood mid ka dooro. Gawaaridana waa la wadayaa, magaalo ka magaalo ay iskaga kala gooshayaan oo badeecooyin iyo waxyaabo kale ay u qaadayaan. Kadib aniga anigoonan ka labalabayn ayaa waxaan ku yidhi, waxaan doortay wadista gawaarida. Kadib odaygii wuxuu igu dhahay, bal wiilkayga aan waxyar ku sheego, ka maamulo ahaan aniga waxaan kugula talin lahaa qaybta dayactirka, sababtoo ah wadista gawaaridani aad ayay u dhib badan yihiin. Xitaa waxaa laga yaabaa inaad familkaaga arkin muddo bil ah. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa mar ama laba mar bishii inaad aragto. Kadib intaan yaabay ayaan waxaan ku yidhi, shaqada sidaani maxay ahayd talow, ma ii bayaanin kartaa? Wuxuu igu dhahay, waxaad wadaysaa gaari tareela ah, tareelayaashana maalin kasta waa ay safraan. Mar magaaladani u safar, mar magaaladii aa ka tagta usoo noqo, marba meel ayaad aadaysaa. Fasaxoodana gaariga korkii ayay ku qaataan, yacni wax fasaxa maba jiraba. Xitaa haddii aad seexanayso gaariga korkiisa, oo tareelayaasha saan ognahay sariir ayay leeyihiin, sariirta ayaad seexanaysaa. Kadib waxaan ku yidhi, waayahay, mushaar kala qaadanaya waa intee? Yacni miyay kala dugan yihiin mushaarka laga qaatay inta iyo kan wadista gaariga? Waxay ku dhahay, haa, farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Qaybta dayactirka mushaarka laga qaatay 3 bilood, halkani waxaa laga qaataa wadista gawaarida muddo bil oo keliya. 3 bilood lacagtii aad qaadan lehed haddii halkani aad ka shaqaysid, marka aad gaariga wadid bil oo keliya ayaa ku qaadanaysaa. Waa lacag aad u tiro badan. Dabcan go'aanka adiga ayaa iskale. Deetna warqad intuu iisoo qabtay ayuu igu dhahay, shuruudahana halkan ayay ku qoran yihiin, waad saxiixi kartaa. Aniga warqaddii intaanan saxiixin ayaan xaaskayga wacay, arrinkii ayaana u sheegay. Waxaan ku yidhi, meeshaana waxaan rabaa inaan kasii shaqeeyo muddo 4 ilaa 5 bilood oo kale, lacagta aan ka helana meel ayaan ku furan doonaa, muddada intaa la eg oo keliya ii dulqaata. Xaaskayga markii aan arrinka u sheegay, oohin ayay afka furatay, waxayna igu dhahday, Misfirow, caqligaaga dhan ma wuxuu kuu sheegay inaa familkaaga muddo 4 bilood oo dhan ka maqnaato? 4 bilood oo dhan ma waxaa inoo imaan doontaa oo keliya 4 maalin? Warniyow, Ilaahay ka baq. Kadib waxaan ku yidhi, wallaahi aniga xitaa waan jeclaa markasta inaan idinla joogo, laakiin adduunyada baa sidaan iska noqotay. Haddana bal arrintani ayaan soo dhammaynayaa, bal markaan soo dhameeyo ayaan isku imaan doonaa. Kadibna Allah ayaa tala saartay, warqaddii ayaana saxiixay. Deedna Cadiya aabihii intuu qaatay warqaddii heshiiska ahayd ayuu igu dhahay, isoo raacaan kusoo tuusee qaybta kale. Qaybtii labaad ee tareelayaasha baan soo galnay. Markii aan meeshii soo galay, dhammaan wadayaashii tareelayaasha way fadhiyaan. Yacni waxaan isdhahay markii hore nin walba waa mashquulsan yahay, mid gaariga ayuu tirtirayaa, mid kale gaariga ayuu wax ka bedelayaa, yacni mid walba mashquul ayaa u daaranaan isdhahayay. Sidaa bilcagsigeeda wayba fadhiyaan, way soo eegayaan, weliba iyagoo isleh ninkani maxaa ka qaldan, yacni eegma si kale ay soo eegayaan, weliba eegma si ay quus ku jirto oo kale, ninkani maxaa meeshani keenay, miyuu waalan yahay, si wax u wadaa, yacni inaga ayaaba meeshani ku dhib qabnay, isaga maxaa keenay? Wadayaasha tareelayaasha jinsiyado badan oo kala duwan ayay kasoo jeedeen, laakiin jinsiyada ugu badan waxay ahayd Bakistani, oo waddanka Bakistan dad ka yimi ayaa ugu badnaa. Kadib odaygii wuxuu igu dhahay, warbal Misro, intaanan furaha ku siinin, gawaarida bannaan waa kuwaasaaye, taasoo egto midkii ku anfaco dooro, kadibna furaha ayaan ku siinayaa. Deedna waxaan bilaabay in tareelayaashii mid mid aan u koro si aan gudahooda usoo egeego midka igu habboon. Saan midba midka kale u eegayay ayaan waxaan arkay mid iqanciyey. Yacni tareelayaasha dhan isku mid ayay ahaayeen, laakiin kan wuxuu kaga dugnaa nadiif ayuu ahaa, sariirtiisa nadiif ayay ahayd, wax wasaq maysan ku oolin meelaha kale, meel walba nadiif ayuu ahaa. Sidaas ayaana ku doortay. Deedna odaygii ayaan u dhawaaqay, waxaan ku idhi, kan ayaan doortay. Furihii ayuu iisoo tuuray, waan kiciyey, dhinac kasta ayaan ka eegay. Kadib odaygii wuxuu igu dhahay, Misfirow, wadista gawaarida waaweyn si isku tihiin? Aniga ahaan hore ayaa mar usoo wadi jiray, laakiin khibrad sidaa u weyn ma lihi. Haddee ugu badatana muddo 2 bil ayaan wadayay. Danta marka ii geysayna waxay ahayd waxaan kusoo qaadan jiray calafka xoolaha aan siin jiray, maadaama xoole ay ii joogaan. Kadib odaygii wuxuu igu dhahay, waayahay, waxaa inoo ballan ah beri salaada casar kadib waxaan isla dejin doonaa jadwalka 4ta bilood ee soo socoto, halkaad aadi doonto iyo meelaha aad u safri doonto. Sidoo kale waxa aad qaadi doonto waa lagu sheegi doonaa, inkastoo innaga waxa aan qaadno ay yihiin biraha culculus iyo shamiitada iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaan ku yidhi, waayahay. Waan soo baxay, gurigii ayaana iska soo aaday.
Sida caadadu ahaydna, aniga iyo xaaskaygii waxaan isla fadhiisanay qolkii fadhiga, waxaana bilaabay inaan arrinkii u sharxo iyo sida aan u shaqayn doono, inkastoo maasha Allah ay su'aalaheeda aad u tiro badnaayeen. Xitaa waxay i weydiinaysay su'aale aanan aqoonin sida aan uga jawaabo. Waxaan garan waayana waxaan ugu jawaabayay, ma aqaano, koley waa markii ugu horreysay aniga. Keliya waxaan ogahay in gaari la kaxaynayo, deedna uu galaya safra aan kala joogsi lahayn. Haddaba maalinka oo dhan reerkayga ayaan la qaadanay, xitaa taleefon haddii la isoo waco oo iisoo dhaco maanan qabanaynin, si bal iyaga aan u siiyo waqti. Daqiiqad kastana iyaga ayaa ku bixinayay. Waqtiga siduu isku garayay waxaa la gaaray xilligii la seexan lahaa. Sariirtii ayaan tagay, daal ayaan naf la ahaa, dig ayaan dhahay markiiba. Waxaan soo toosay salaadii subax, masaajidka ayaan kusoo tugtay, xaafadii ayaan kusoo noqday, deedna reerka ayaan waqti iskala qaatay ilaa laga gaarayay salaadii casar, maadaama salaada casar kadib aan ballansanayn Catiya aabihii oo uu ii sheegi lahaa halka loo safrayo iyo jadwaladii meelihii aan kala aadi lahaa uu isiin lahaa. Haddaba salaadii casar ayaan masjidkii ku tukaday. Ninka Catiya aabihii ahaana halkii ayuu isna ku tukanayay. Halkii ayaan iska wada raacnay, xafiiskiisii ayaan isla tagnay. Kadib wuxuu bilaabay inuu arrinkii ii sharxo. Warqadda ayuu iisoo saaray, warqaddii ayuu isiiyey. Warqaddii markii aan kala furay, waxaa ku qoran warqadda halkii loo safri lahaa. Sidoo kale warqadda waxaa ku hoos qoran oo kale khariirad, meel khariirad, yani khariiradda waxay tusinaysaa meelaha loo kala safrayo, jidad kala marayo. Mararka qaarkood khariiradda waxaa ku arkaysaa safarada dheer, yacni waad dareemaysaa in safaradani ay yihiin safarada dheer, inta kilomitir ay isku jiraan. Tug kastana waqti ayay ku xadidan tahay. Tusaale ahaan, maalin heblaayo saacaddu marka ay tahay 8da subaxnimo waa inaad joogtaa magaalo heblaayo iyo boosteejada nooca oo kale ah. Yacni maalinta Axadda 8da subaxnimo waa inaad taagan tahay stationka ama boosteejada nooca iyo nooca ah. Waxaana sidoo kale la isiiyey taleefanadii iyo call centeradii aan wici lahaa markii aan halkaa tago. Kadib Abu Catiya ayaa waxaan ku idhi, niyow, maxaa khariirada la ii siiyey oo khariiradani, yacni maapkani maxaa la ii siiyey? Soo taleefankayga ma adeegsan kari? Wuxuu igu dhahay, maya xabiibi, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in internetkaba aad weyso, oo internetka iska daaya, isgaarsiinta hadalka caadiga ayaa mararka qaarkood weynaysa. Taleefanka isticmaalkiisaba halkaa iska dhig. Sida hadday kugu dhacdana, khariirada ayaa aayar ula soo baxaysa, iyada ayaa isticmaalaysa. Aniga ahaana wax aan ka aqaano jidadkani iyo meelahani la marayo ma jiraan. Kadib odaygii wuxuu igu dhahay, waxbaa ka cabsanin, waxaan ku raacinayaa nin Bakistaani ah oo waddada si fiican u kala yaqaano. Muddo bil ah isaga ayaana kula socon doona oo kula safrayo. Khibrad aad u badanna waa uu leeyahay, laakiin dhibka jira wuxuu yahay carabiga si fiican uma yaqaano. Yacni Soomaalida ma waxay dhihi jirtay shanfaroole iyaga ayaa isfahmaya, wax nooca oo kale, maamaha nooca oo kale inaa maqlaan umalaya. Deedna wuxuu igu dhahay, nambarkiisa ayaan hadda ku siinayaa, waad isla xiriiri kartaan, sidoo kale waad kulmi kartaan, bal iswaraysa inta yaroo aad haysataan oo safarada aadan bilaabin. Markaad is aragtaanna barasho dheer aadan usii gelin oo idinkoo isfahansan oo isyaqaano aad isla safartaan. Kadib odaygii Catiya aabihii ninkii ayuu u yeedhay, wuu inoo yimi, dharkiisa oo dhan kor ilaa hoos oolya ayaa ka muuqato. Deedna wuu iskeen baray, taleefanadii ayaan kala qaadanay. Intaa kadibna waxaan bilaabnay inaan wada xiriirno, inkastoo carabigiisa uu aad iigu adkaa, kelimad kelimad mararka qaarkood aanan fahmaynin, haddana saasay tahay waan isku dirqinayay. Dabcanna markaan isla hadlayna iswacayna ma aha intaan isla joogno, waa markii aan kasoo tagay Abucatiya oo xaafadii aan soo aaday maalmo aan joognay kadib waay. Haddaba dib aan usoo noqonay, waan soo baxay oo waan kasoo tagay Abucatiya. Intii aan guriga usoo socday oo waddadii guriga aan soo hayay ayaa waxaa igu soo dhacday, maadaama ay tahay habeenadii kugu dambeeyey, caawa maad asxaabtaadaba iskala soo baashaashid. Sida ayaa niyadda igaga soo dhacday. Maalin horena waa tii Catiya uu kusoo wacayay taleefankaa ka qaban weysay. Dabcan maalintii aan familkeyga waqtiga ku bixinayay dadkii soo wacay ayuu Catiya ku jiray, isaga xitaa taleefankii maanan ka qabanin. Waxaan is iri, bal asxaabtaada iyo Catiya waa iyagii kusoo wacayay, bal xaggooda inta aad caawa waqti la soo qaado. Waan soo baxay, masaajidkii ayaan soo maray oo salaadii maqrib ayaan tukaday. Inta badan waxay isku imaan jireen salaadii maqrib kadib. Halkii ay joogeen ayaan u imi, meeshii ayaan ku wada gaxweynay. Intaa kadib Catiya intuu ii yimi uu dhinaciigii soo fadhiisa ayuu igu dhahay, bal waayahay waran, xaggee arrintu maraysa? Waxaan ku yidhi, si caadi ayay u socotaa. Wuxuu igu dhahay, waxaan filayaa wax kasta in laguu sheegay. Haa, wax kasta waa la ii sheegay. Haye, khariiradda iyo meelaha u safraysa ma lagu kala sheegay oo ma lagu tusiyey? Haa, wax kasta waa la ii sheegay, waa la i tusiyey. Sidoo kale nin Bakistaani ayaa la igu daray oo la ii sheegay inuu waddooyinka i kala tusin doono. Muddo bil ahna isaga ayaa i tusin doona waddooyinka oo ila socon doono, ila safri doono. Deedna wuxuu igu dhahay, haye, khariiradda markii lagu tusinaya aabba miyuusan wax kaaga digin? Waxaan ku idhi, maxaa laigaga digaya? Maxaa ka hadlaysaa? Wax miyaa jiro? Kadib intuu isrogay ayuu igu dhahay, maya, waxba ma jiraan, arrimuhu caadi ay iska noqon doonaan. Deedna hadalkii waxumaanan sii dabagelin oo asxaab kale ayaa meeshii joogtay. Saas ay tahayna hadalkii weli waa aan ka samri la'ahay. Intaan usoo dhawaaday Catiya ayaan si hoose ula hadlay. Dadka agteena fadhiyana inama maqlayaan, yacni inaa hadlayna way dareensan yihiin, laakiin inama maqlaan. Kadib intaan usoo dhawaaday ayaan Catiya waxaan ku idhi, niyo Ilaaha kugu dhaarshiye, arrintii dhan waaba ka boodaybo, niyo Ilaaha kugu dhaarshiye, horta aabaha wuxuu ka shaqeeyay ma oga miyaa dadkaani asxaabtaada ah? Kadib Catiya wuxuu igu dhahay, niyo ma ogo arrintaasi oo dhan, dadkani waxay ka aaminsan yihiin yacni wax kale, wayba yasaanba.
Kadibna waxaan ku idhi, waayahay, bal arrintani aniga iyo adiga un hanaigu egaato oo dadkani iyo asxaabtani hala wadaagin. Si kastaba, markii la marayey inta u dhexayso 10-ka ilaa 11-ka habeennimo ayaan asxaabteedii ka cudur saartay. Deedna waan iska soo baxay oo waan iska soo tagay. Xaafadii dhankeeda ayaan soo qabtay. Waxaan imi xaafadii, cashadii oo diyaarsan, sidoo kale xaaskii carruurtii aan weli seexanin. Cashadii ayaan cunay, waxyar ayaan iskala caweeyey, inkastoo xilli dambe ay iska ahayd. Waan seexanay. Intii aan hurdada isku diyaarinay ayaa waxaa isoo garaacay ninkii Bakistaaniga ahaa. Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam, see tahay? Xaalka sidee weeye? Xaguu jawiga marayaa? Yacni waa nin aad iyo aad u hadal badan. Ninkani maalinkii la siiyey nambarkeyga ilaa maanta wuxuu isoo wacayaa saacad saacad. Kadib intaan taleefonkii ku damiyey ayaan waxaa isweydiiyey, ninkani hadda hadduu sidaan yahay, hadhow siduu noqon doonaa talow? Intaa kadib markiiba Abucatiya intaan wacay ayaan ku idhi, adeer, ninkani Bakistaaniga ah bataatan ba iga bedel, waa nin hadal badanoo maalin iyo habeen sidaan iisoo garaacay, waaba ka seexan lahayba. Kadib odaygii wuxuu igu dhahay, wiilkayga iskaga dulqaado, cid kale ma hayno, cid kale haddaa hayn lahayn waa kugu bedeli lahayn, laakiin dadka dhan waa ay mashquulsan yihiin, marka iskaga dulqaado. Aniga ayaana la hadlaya oo u sheegaya inuu garaacitaanka badan kaa daayay. Markaan aan la hadlayo Catiya aabihii, waxaa ka dhiman xilliga shaqada 2 maalin oo keliya, yacni 2 maalin kadib safarkii ayaan bilaabaya. Kadib intaanan taleefonkii damiinin ayaan waxaan ku yidhi Catiya aabihii, adeer, dhar noocee soo qaadan karaa marka aan shaqa soo galayo? Kadibna wuxuu igu dhahay, adeer, dhar nooca iyo nooca ma kala laha, ee dharka aad jeceshahay oo aad isleedahay dharkaani raaxa ayaa ku dareemaysaa iska soo qaada, dhib ma laha. Haddaba maalmihii ayaa tagay, waxaa la gaadhay xilligii aan soo shaqogeli lahaa. Dharkaygii ayay xaaskaygii isku diyaarisay, caruurteedii iyo xaaskaygii ayaan macsalaameeyey. Horta intaanan bixin ka hor ayaan waxaa wacay ninkii Catiya ahaa. Waxaan ku idhi, niyahow, bal inta ay bisha ka dhammaanayso familka iga sii dabiro, iga kafaalaqaad oo masruufkooda usii dir, bisha markay dhammaata ayaan ku siinayaa. Catiya wuxuu igu dhahay, saaxiib, dhib ma laha, u sheeg inay isoo wacaan markasta ay wax u baahan yihiin, aniga ayaa usoo dirayo. Anigana xaaskay waxaan ku dhahay, haddii aad wax u baahan tihiin, taleefankeygana uu idin dhici waayo, Catiya waca, isaga ayaa wax kasta idin soo dirayay. Catiyana wuxuu ahaa saaxiib, saaxiib dhaafe, saaxiib xitaa lama dhihi karo, walaal ayuu ii ahaa, waana nin aan ku aamini kara familkayga. Si kastaba shandadii ayaan soo qaatay, waan soo baxay, mise ciyaalkii iyo xaaskayga ilinkii guriga ayay igu sugayaan, iyagoo i macsalaamaynayo, weliba oynayo. Waan soo macsalaameeyey, deedna waan soo baxay. Waxaana imi geerishkii ama meeshii tareelaha u yaalay. Catiya aabihii ayaan furihii ka qaatay. Wuxuu igu dhahay, waayahay, wax kasta inay ku hagaagsan yihiin iska eeg, saliidda gaariga, shidaalka, wax walba inay caadi ku yihiin inta aadan bixin. Sidoo kale ha ilaabin inaad qaadato qariiradda. Haddaba qariiradii ayaan soo qaatay. Ninkii Bakistaaniga ahaa iyo iraaci rabay oo lagu magacaabay Cabdilquduus ayaan garaacay. Cabdilquduus ayaa ii yimi, gaarigii ayaan soo qaadanay, badeecadii ayaan soo rarnay. Hadda waxa inoo dhiman ma jiro, keliya waxaa inoo dhiman safarkeena inaan guda galno, si toosaan u bilaabno. Dabcan wuxuu noqday safarkii ugu horreeyey ee ugu dheeraa aan galo. Cabdilquduus ayaan ku yidhi, niyahow, wadooyinkani aan marayno yacni waa waddo dheer, ma jirta miya waddo shortcut ah, yacni meel gaaban oo aan ka bixi karno, meeshaas aan ku tegi karno? Kadib intuu isoo eegay ayuu igu dhahay, niyow, waxba ma kala ogide, iska aamus adiga, yacni si xaqiraad ah. Waxaan ku yidhi, waayahay, bal inagee meesha. Dabcan isaga ayaana gaariga kaxaynayo. Markii aan wax yar sii soconay ayuu ninkii Bakistaaniga ahaa ee Cabdilquduus lagu magacaabay wuxuu bilaabay inuu heeso shito, weliba isaga oo kor codka u dheeraynayo. Kaaga sii daranoo heesta wuxuu kusii darayaa inuu sii dhansi gareeyo oo uu sii jaaso. Aniga ahaana jawiyada noocan oo kale, buuqa iyo balaayada iswadata ma jecli. Waxaan ku idhi, niyahow, bal waxaan inaga gaabi. Markaan sidaa ku dhaho, intuu isoo eego uu qoslo, waxba hadalkeyga kamaba soo qaadayabo. Waan iskaga aamusay. Intaa kadib waxaan soo xasuustay Catiya inuu igu dhahay, safar kastoniyo marka aad galaysa isoo wac. Mana wicino, waan ilaabay. Markii ayaan wacay, weliba iyada oo qadkii uu aad culays u yahay oo marna uu tagayo marna uu soo noqonayo. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. War haye Misfirow, xagee joogtaa? Maadan isoo wicin xitaaye. Waxaan ku yidhi, niyow, aniga xitaa ma aqaano, bal ukaadi aan kuu soo dire locationka iyo halka aan marayno. Internetka iyo isgaarsiintana aad ayay culays u tahay. Locationkii markii aan u diray, intuu sawir ka soo qaaday ayuu dib sawirkii igu soo diray. Meel ayuuna sawirkii ka soo calaamaday. Wuxuu igu dhahay, niyow, Ilaaha kugu dhaarshay, meeshaasi haddii aad marayso ha isku dayin inaad seexato. Waxaan ku idhi, Catiya, maxaa ula jeedaa ha isku seexanay iyo wax noocan, maxaa meeshaasi ka jiro? Deedna isagoona su-aasheedii ka jawaabin ayuu igu dhahay, warqadii qariirada dhabta soo kuuma saarno? Waxaan ku yidhi, haa. Wuxuu igu dhahay, intaa iisoo sawirta bal iisoo dir. Deedna waan u sawiray, WhatsAppka ayaan ugu diray. Meeshii ayuuna mar kale iisoo calaamadeeyey, wuxuuna iisii raaciyey, meeshaasi aan kuu soo calaamadeeyey haddaa gaarto iska ilaali inaad seexato. Dabcan Cabdilquduus ninka la dhahana wuu yaqaanaa. Aniga ninkani Catiya la leeyahay wuxuu ka hadlay ilaa hadda maanan fahminba. Markaan hadalkii dhammaysanay, taleefonkii ayaan isku jirnay. Cabdilquduus ayaan eegay, waxaan dareemay inuu yara caajisay. Waxaan ku idhi, waayahay, bal aan kaa qaaday, dhinacayga soo fadhiisa, aniga gaariga kaxaynaya. Cabdilquduus wuxuu igu dhahay, niyow, dhinacaaga ma fadhiisanaya, sariirta gadaal ayaan koraya, waan seexanaya aniga. Waayahay ayaan ku yidhi, waan isbedelnay. Cabdilquduus sariirtii gadaal ayuu iska koray, anigana gaarigii ayaan qabtay oo sii waday.
Kadib taleefankii ayaan la soo kala baxay, deedna waxaan wacay xaaskaygii oo aan ku wacay video call, weliba iyada oo uu qadka aad u culus yahay, marna go'ayo, marna soo noqonayo, marna baxayo. Taleefankiina horteeda ayuu yaalaa, oo gawaarida waxay leeyihiin meel stand ah oo taleefanka sidaa loo saarto. Gaarigiina sidaa ayaan u wadayaa. Sidaan gaarigii u kaxeynayay baa waxaa soo gaadhnay meeshii Catiya uu igaga digayay. Dabcan meeshaani waxaan ku gartay markii Catiya uu ii sharxayay, marba qalin ayaa meelba ku calaamadaysanayay. Waxaaba niyadda igaga jirtay meesha iigu daran waa halkani. Haddaba meeshii markii ugu horreysay oo aan sidaa madax ula soo galnay, naxdin ayaan dareemay. Steeringkii gaariga ayaa si xoog ugu dhagay, welina xaaskaygii ayaan video call kula hadlayaa. Haddaba markii ugu horreysay ee aan sidaa usoo galnay meeshii uu Catiya igaga digayay, markiiba waxaa go'ay qadkiiya video callkii.